Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Digirta guduudan ama cas waxay ka mid tahay midhaha faa'iidadoodu ay aadka u badan tahay dhinaca caafimaadka marka laga hadlayo, se laakiin khatar kale ayaa ku gadaaman oo bulshadeennu aanay ku baraarugsanayn. Digirtani waxay leedahay borotiinno iyo faytamiinaad iyo macdano aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin potassium, magnesium, iron iyo sidoo kale macdanta aadka u qaaliga ah ee lehasin. Qofka koritaankiisa, tamartiisa, awooddiisa jidheed intaba way ka qayb qaadataa. Dadku hadday isticmaali karaan inay xilliyo badan isticmaalaan oo saddexda waqtiba qeyb ay ka geliyaan ayay dhakhaatiirta intooda badani ay ku taliyaan. Haddii kalena qofku inuu ugu yaraan saddexda waqti hal mar heli karo, sababtoo ah faytamiinada ku dheehan, macdanaha ku dheehan iyo health benefitska ay leedahayba aada u weyn. Haddaba waxaa jirta midhaha sidaa u faa'iidada badan ee digirtu khataro caafimaad bay leeyihiin dhinac marka laga eego. Kuwana waa kuwo minor ah, kuwana waa kuwo major ah. Kuwa minorka waxaa ka mid ah bloating, gas iyo indigestion wax la idhaahdo. Waa kuwa minorka, yacnihii inay caloosha ay hawo geliso oo qofku dhuuso uu ku waasho. Waa kuwa yacnihii waa khataraha yaryar bay ka mid tahay. Intaa calooshaada ay ku jirto inay hawo badan geliso, gaas badan geliso, kadibna qofku uu dhuusada ama naqaska xagga dambe ka yimaada uu yacnihii uu in badan ay isku arko bloating, dibiro ayuu isku arkaa. Sidoo kale sidii xagga dheefshiidkiisa in badan bay ku jirtaa, yacnii hore ugama baxdo. Waxaa jira haddaba arrin arrintaa ka duwan oo ay sababto inay ka qayb qaadan karto xanuun la yidhaahdo acid reflux, oo nooc ka mid ah gaaska qeybta sare ee laabta ku dhaca. Gaaskaas inay keeni karto dadka iyagu gaastariga ah ee gaas kalena inay ku kicin karto. Haddaba si khatartan looga badbaado, faa'iidadeedana aynu helno, maxaynu samaynaynaa? Shan arrimood ayaa inala gudboon inaynu samayno. Inaynu ku darsanno bariis, aynu ku darsanno, wuu kaa yaraynayaa dhibaatadeeda, dheefteedana waad helaysaa. In caano lagu daro way kaa yaraynaysaa dhibaatadeeda, dheefteedana waad helaysaa. In qudrad lagu daro way kaa yaraynaysaa, way kaa yaraynayaan dhibaatadeeda, dheefteedana waad helaysaa. Adiga oo cunay, haddii intaa aada weydo, habeenkii haddaad cunto, subaxii 3 galaas oo biyaa ayaad ka horraysiinaysaa quraacda. Haddii intaas midna aanad awoodin, digirtiina aanad dayn karaynin, waxaad samaynaysaa xaddi aada u yar oo digirtaa inaad garsato, dabkana inaad wakhti fara badan aada u dayso dab oo ay aada iyo aada u jilicdo. Markastoo ay aada u jilicdo, waxa yaraada in khatarta ka imanaysa digirta ee ay kugu sababaysaa ay sii yaraato, laakiin faa'iidadeedu marnaba hoos u dhici mayso. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.